23-ka bisha sideedaad oo maanta ku beegan ayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar 2018-kii loo doortay xilka. Mustafa Maxamed Cumar ayaa xilligaasi ballan qaaday isbeddel uu ka dhaca deegaanka Soomaalida uu isaga horseed ka yahay. Wixii isaga ka horreeyey Cabdi Maxamed Cumar oo madaxweyne ka ahaa ayaa laga tirsanayay eedamo badan oo xagga xuquuqul insaanka ay ugu horeeyaan. Inkastoo ay jiraan arrimo dhowr ah oo lagu horeyso xabsigii Jeel Ogaadeen oo la xiray oo lagu ammaanay, haddana waxaa meesha ku jirta in dad qaar ka mid a bulshada ay kala kulmaan caqabadaha ama xorriyadda hadalka naftinkiisa. Isbedelka ka sokow, Mustafa Maxamed Cumar xilligaasi waxuu si rasmi ah u ballan qaaday tiro dhowr jeer ana warbaahinta uu kula hadlay in xorriyadda hadalka deegaanka ay si weyn ugu hana qaaday. Cabdi Geedi Qorane Cabdi oo ku sugan degmada Baarey ee gobolka Afdheer ayaa ka mid ah dadka la kulmay arrimaha la xiriira xorriyadda hadalka kadib taageero u muujiyay ururka ONLF xabsiga loo taxaabay. Geedi oo haatan ku sugan isla Baarey ayaa goor sii horeysay waxaana kula xiriirnay khadka telefoonka, waxauu nooga warramay siday wax u dhaceen. Marka hore waxaad nooga warantaa sugnaanshaha xilliguu dhacay iyo xerigaada intaba.
Wuxuu dhacay xadhigayga bishii saddexaad, 3-dii bishii sideedaad 2020-ka ayuu xarigga iyuu dhacay xarigaygu, anoo jooga goobtaydii markii horeba aan ka shaqaynayay oo la yidhahdo magaceedu Weytkaal. Kabacdii 3-dii bishii sideedaad 2020-kaba waxaa dhacday in gaari qabaala uu yimid qabaleegii anu aan joogay, in xadhig meel uu ka socdo iyo meel uu ku lug leeyahay aanan ka warqabin la igu qaaday, kabacdina la igeeyo degmada Baarey, taasoon ku xidhnaa muddo 6 cishaa. Kabacdina la igu soo daayey damiin odayaal dhaqameedka beesha anugu aan ka soo jeedo. Markii la isoo daayey kabacdi in maxkamadda la iga damiintay, maxkamadduna ay qaadatay waajibaadkii saarnaa oo ah Geedi Qorane cid soo eedaysay oo maanta dembigiisa ku soo oogeysa ay weyday, kabacdina waxay ogolaatay in la isii daayo oo lay damiinto. Maamulkii degmada oo qayb ka mid ah intii u sarreysay ay ku maqnaayeen gobolka Afdheer oo ay yimaadeen, wadahadallo iyo shirar aan gallay oo ku saabsanaa hadafka ONLF inuu ka laabto, kabacdina ay suurtageli weyday oo aan diiday in hadafkaan qaatay, sababtay in mushaarkaygii laygaga xanibay taageeridda ONLF laygaga xanibay.
Yaa kula kulmay oo ku yiri hadafkan ama arrintan ka laabo, haddaad ka laaban waydana sidan iyo sidan ayaan sameynay? Yaa kamid a dadka kula kulmay mas-uuliyiinta markaa dowladda?
Waxaa ila kulmay laba mas-uul oo guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxa xisbiga degmada. Kabacdi kalfadhigii iyo wadahadalkii oo soo socday baa waxaa uu kulannay guddoomiyihii degmada oo magaciisu uu yahay Cabdirashiid Sheekh Cali Cali Yuusuf oo guddoomiye ka ah degmada, in uu yidhi hadafka haddaad ka soo laaban weydo inaad mutaysan doonto in maxkamad lagu geeyo. Kabacdi ay suurtogeli weyday oo ii soo adeegsadeen odayaal dhaqameed ka soo jeeda beeshaanada, tiina waan waan un lagu soo xaliyey iyo hadafkii ka laabo.
Waa lagu soo xiray, kadib maxaa xigay? Maxkamad ma lagu geeyey? Maxaa lagugu soo eedeeyey oo eedeyn rasmi ama lagu soo gudbiyo? Ma lagu yidhi cidaas iyo cidaas ayaa kusoo eedeysay oo warqadani eedan koowaad iyo labaad ayaa lagu haystaa?
Maxkamaddii markii la igeeyey waxaa soo istaagay maxkamadda oo ila socday dembi ka hortagga degmada oo magaciisa la yidhaahdo Cabdi Jaamac, oo yidhi waxaa lagu soo eedeeyey taageeridda ONLF.
Intii aad xabsiga ku jirtay maxaad la kulantay? Wax dhib ma lagu geystay? Markii lagu sii daayeyna wax heshiis oo lagula galay oo lagu yidhi sidaa iyo sidaas samee, adna aad tiri haa iyo maya waan sameynaya, ood kaga baxday miyaa jira?
Xabsiga intaan ku jiray marnabo lama aana kulmin wax caqabada iyo wax xumaataa. Si sharaf loo qiimo badan baa naloo soo dhaweeyey, si meel fiican baanu deganayn, dad xidhan ma aanan ahayn, dad un iska xayiran oo meel degan baan ahayn mooyeen. Wixii Way jirtay in hadafka ka soo laaba la yidhi, ayadoo ay shuruud ku xidheen oo lacag mushaar oo 3 bilood oo iga maqan ee ay dhaheen waan ku siinaynaa. Shuruuddiina waan ku wada hadalnay. Marka hore odayaasha iga codsaday inaan hadafka ka laabto, lacagtaada in lagu siiyo.
Geediyow, waxaad tahay shaqaale dowle, waad horey aad u ahayd, welina waa tahay. Maxaa kugu dhaliyey in aad taageerto ONLF?
Maadaama dee caqabadooyin fara badan iyo lasoo maray oo ka aniga igu sameeyey ayn ahayn ka ummadda lagu samaynayo, iguba dhalisay inaan iskaga biiro oon ka mid noqdo oon taageero, maadaama aana xubin ONLF weli noqonin, inaan taageero ONLF baa igu kaliftay, taasoo ah in ummadda mushaaraadkooda, qofka shaqaalaha mushaarkiisa la iska isticmaalo mararka qaar oo la iska banaysto, in xisbiga talada haya lacagta qaaraanbileedka loo jaro aan la weydiinin qofka muwaadinka, xisbiga ma taageersan tahay, qaaraanbileedka ma kaa jarna aan la odhanin, oo qaaraanbileedka la iska jaro. Haddii hadaf kale la qaato oon idhaahdo xisbi hebel baan taageersanahayna, lagu cadaadiyo waxaad ka tirsan tahay xisbiga noocaa, xisbiga noocaana aan qaaraanbileedkiisii iyo maxaan ku dhahaa hadafkiisiiba aan la ii weydiinin inaan ka mid ahay oo aan u shaqeeyo, laakiin aan shaqo u qabto. Muhiimadduna waxay tahay in ummadda loo shaqeeyo ee in xisbi la taageero aysan ahayn.
Waa hagaag. Waad soo joogtay ONLF ayaa taageertay, waa lagu xiray, gorgortan baa lagula galo, weliba inaad ka noqonaysay in kale oo shuruudo maamulka ay kugu xiran. Horay aragti noocaasa ma filaysay marnaba inaad arrintan oo kale aad la kulmi doonto, ama dadka aragtidooda si lamid ah sida taada kugu dhacday camal ah ay la kulmi karaan?
Maya, marna maana filaynin in qof xisbi u taageeray lagu xidhayo. Nidaam baa jira, nidaamkaas in la tixgeliyo, inay ay noqonin nidaamkii TPLF ee gumaysiga ummadda lagu hayay iyo juunjuunka inaan lagu dhaqmin. Hadda gobol ahaan kaannaga annagu aan joogno kama dhaadhacsano xisbiga ONLF in la taageerayo, kama dhaadhacsano. Ummadda waxaa lagu hayaa guulguul baa lagu hayaa, cagajuglayn baa lagu hayaa.
Madaxweynaha wuxuu dhowaan ku celceliyey ama ballanqaadkiisa hore oo 2 sano hadda u buuxsantay in xorriyatul qowl uu deegaanka ka hana qaaday, isagana uu diyaar u yahay wixii dhaliil iyo wixii maamulkiisa loo jeediyey. Shaksiyan marka laga soo tago gobolka, sidee ayaa is leedahay deegaanka Soomaalida way ugu hana qaaday xorriyatul qowlka, ama qofka inuu xisbigu rabo taageero ama aragtidiisa uu ku dhaliilo maamul jira, xitaa hadduu doono uu ka mid yahay?
Deegaanadii kale ee hadda deegaanka uu ka tirsan yahay gobollada kale way ka xana qaaday, laakiin annaga gobol ahaanka annaga kama xana qaadin.